بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 257aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad, wuxuu ku egyahay aayadda 10aad min suurati Ibraahim. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Muuse oo qomkiisii waaninaya oo leh: nicmadii Ilaahay bal xusuusta Ilaahay uu idin galay, cadowgii Fircawn Ilaahay siduu idinka badbaadiyey. Nicmada Ilaahay ruuxii ka shukrin waaye Ilaahay, ruuxii ku shukriyana Ilaahay inuu kordhinayo, kii ku shukrin waayana Ilaahay inuu ka qaadanayo nicmada. Addoomaha oo dhammi hadday wada gaaloobaan Ilaahay inaan waxba uga baahnayn, iyo ummadihii hore iyo rusushoodii wixii soo kala maray, wixii kala qabsaday, iyo qoladii rususha diiday sidii Ilaahay uu ula dhaqmay. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xusba Ilaahay yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, bal warbixin ka bixi, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii uu u yidhi: udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, korkiina uu idin nicmeeyey, id waqti uu idin nicmeeyey, anjaakum, uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn iyo ciidamadiisi iyo dadkiisi uu idinka badbaadiyey. Reer Bani Israiil haddaad tihiin, oo maxay samayn jireen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabka ka ugu xun bay idin marin jireen oo idinkula dhaqmi jireen. Oo muxuu yahay cadaabkaas? Wayudabixuuna, waa kan, wayudabixuuna, way gowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiinnii bay gowrici jireen, wayastaxyuuna, waxay baaqi yeeli jireen oy dayn jireen, nisaa'akum, hablihiinni iyo dumarkiinay dayn jireen si ay ugu shaqeeyaan iyagoo addoommo ah, si ay ugu shaqeeyaan bay daysan jireen. Wa fii daalikum, kiina lasoo sheegay, balaa-un, cadaab weeye, min rabbikum, xagga Rabbigiin, imtixaan weeye. Balaa-un, imtixaan iyo cadaab weeye, min rabbikum, xagga Rabbigiin laidinkaga imtixaane, imtixaankaasoo cadiimun, oo weyn baa Ilaahay yidhi. Balaa-un laba macno yeelataa. Haddii nicmo lagu, haddii cadaab lagu fasirana, waxaa laga hadlaya cadaab hadduu yahayna, balaa-un cadaabun min rabbikum cadiimun buu noqonaya, macnuhu ayuu noqonaya. Haddii nicmo laga hadlayana, wa fii daalikum, kiina oo badbaadinta laidinka badbaadiyey Fircawn iyo qowmkiisii, balaa-un, nicmo weeye, nicmadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin laidinka siiya, cadiimun, oo weyn. Imtixaanna weeye, nicmadaas inaad ka mahad celisaan in kale ayaa laidinku imtixaanayaa. Labada macnoba way yeelataa. Marka tan labadaba waa loo jeedaa, ilaan labada way kulansanaysaa. Ilaan Fircawnna Alla waa ka badbaadiyey, waa nicmo. Cadaabka uu soo marin jirayna waa cadaab, iyagana waa imtixaan kale. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, reer Bani Israa'iilow, bal xusuusta, id waqti ta'adana aclamakum wey, ta'adana, uu idin ogeysiiyey, rabbukum, Rabbigiin. Muxuu idin ogeysiiyey? Lain shakartum, haddaad mahad celisaan oo Ilaahay aad ku shukridaan oo taacadiisii aad la timaadaan, awaamirtiisii aad fulisaan, nawaahidiisii wixii laidinka reebay aad ka joogsataan, la asiidannakum, waan idin kordhinaya. Ilaahay uu u sheegay, uu ogeysiiyey. Bal xusuustaba Ilaahay yidhi la asiidan, waa idin kordhinaya markuu idin yidhi. Walain kafartum, haddaad ku kufridaan, binicmi Illaahi weye, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay haddaad ku kufridaan ood ka mahad celin weydaan ood Ilaahay rumayn weydaan oo cibaadadii Ilaahay idin amri la iman weydaan, ina cadaabii, aniga cadaabkaygu, la shadiidun, waa adag yahay. Markii Ilaahay uu idin ogeysiiyey, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi. Nicmada Ilaahay haddii laga mahad celin waayo, Ilaahay wuu ka qaadanaya, cadaabna waa ugu bedelayaa nicmada bedelkeedii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad kufridaan dadow, binicami illaahi, nicmada alla, nicmada Ilaahay haddaad ku kufridaan, antum, idinku reer Bani Israa'iil ah, iyo waman fi lardi, dhulka dushiisa makhluuqa dadka jooga oo dhami hadday Ilaahay ku kufriyaan, jamiican, xaal aad tihiin dhammaan kulligiin, fa ina Allaha, Ilaahay, laganiyun, kii kaaftoon wey oon uba baahnayn, can jamiici khalqihi wa can shukrihim, khalqigiisii oo dhan iyo shukrigooda toonaba Alla waa ka kaaftoon yahay, uma baahna. Xamiidun, Ilaaha mid la mahadiye weeye, siduu yeelaba Alla waa ku mahadsan yahay, qowlan wa ficlan.
Wa iraadatan wa tadbiiran, siduu falaba Ilaahay waa ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: alam ya'tikum, miyaana idiin imanin, reer Bani Israa'iilow, maad kuwaana qaadataan, naba'u aladiina, akhbaaru aladiina, kuwii wararkoodii, ummadihii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nabi Nuux iyo qowmkiisii wixii dhex maray iyo sidii Ilaahay u halaagay miyaanu idiin imanin? Wacaadin, reer Caad miyaydan la soconin, Nabiyullaahi Huud qoladii loo diray markay diideen sidii loo galay? Wa Thamuuda, reer Thamuud, Nabiyullaahi Saalix markay diideen qowmkiisii sida loo galay? Iyo waladiina, ummadihii, min qablihim, ayaga ka horreeyey, laa yaclamuhum, xaal aanu ogeynba ummadahaas, cadaduhum, tiradooda iyo akhbaartooda, ila Allaahu, Alla ma ogi ah. Ummadahaas lasoo aan la sheegin ee badan ee reer Thamuud ka dambeeyey iyo Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa inta u dhexaysay, ummado fara badan oo cadadkooda Ilaahay ma oga, cid kale aanu ogeyn, oo la baabi'iyey markay rususha diideen, miyaanu warkooda miyadan helin? Oo maxay sameeyeen? Jaa'athum, atathum, waxaa u timid, jaa'athum, waxaa u timid ummadahaas, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo aayaday ula yimaadeen iyo mucjizooyin. Ma qaateen? Maya. Faradduu, way celiyeen ummadahaas, aydiyahum, gacmahoodiibay, fii afwaahihim, afkoodiibay dib ugu celiyeen. Maxaa looga jeedaa? Fartay dhexda ka qaniineen, iyagoo care ay rususha u qabaan iyo diidmo ay diidayaan daraaddeed, ciil ay u qabaan bay farta dhexda ka qaniineen. Taasaa loo jeedaa. Ilaa qofka markuu farta qaniinaya gacantiisa inuu afka ku celiya soo maaha? Dhexday farta ka qaniineen care ay u qabaan daraaddeed. Intaa kuma deynina, weliba waxay yidhaahdeen, waqaaluu, waxay yidhaahdeen ummadihii, innaa annagu kafarnaa, waanu kufrinay oo waanu ka gaaloobnay, bimaa ursiltum, wixii laidinla soo diray rusulay, nimankiina rususha sheeganaya, wixii laidinla soo diray diidna bay ku yidhaahdeen, bihi, shaygaa laidinla soo diray oo risaalada iyo waxyiga ah. Wa innaa annaguna la fii shakin, shaki baanu ka qabnaaba, mimaa tadcuunanaa ilayhi, waxa aad noogu yeeraysaan oo Ilaahay keliga hala caabudo iyo towxiid hala qaato iyo Allah laga cabsado aad leedihiin, shaki baanu ka qabnaa, shakigaasoo muriibun, weliba dareen nagu sii dhalinaya, dareen kale iyo shaki kale nagu sii dhalinaya, kaasaanu ka qabnaa bay yidhaahdeen. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay u yidhi: waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghaydi qul muutuu bigaydikum. Aayaddaas iyo tana isku macno ah. Waidaa khalow caduu, hadday isla gaar noqdaan, caduu, waxay qaniineen, calaykum, korkiina, alanaamila, fartay dhexda ay ka qaniinayaan, wey faraha ayay qaniinayaan, ciil ciil daraaddii ay rususha u qabaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, rusushii jawaabteeda waata, qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay yidhaahdeen, ummadihii rusushii loo diray waxay yidhaahdeen rusushii: afillaahi, ma Ilaahay baa, shakun, wax shaki ku jira ilaah, afii wujuudillaah, Ilaahay jiritaankiisa miyaa shaki ku jira? Afillaahi, afii wujuudillaahi, Ilaahay jiritaankiisa iyo joogitaankiisa miyaa shakun, shaki ku jira? Allihii faatiri samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada abuuray, asagoo meel oo kaga dayda aana jirin iyo cid uga horreysay toona. Yadcuukum, Alla wuxuu idinku yeerayaa, liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, asbaabtii laidinku dembi dhaafi lahaa Alla idinku yeerayaa, min dunuubikum, dunuubtiina sidii idinku dhaafi lahaa ayuu Ilaahay idinku yeeraya, oo towxiidka iyo xaqa ah. Wa yu'akhirakum, uu idin dibdhigayaa Rabbi, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay laga gaarayo, oo maxay ah? Cumrigiina intaad ka dhammaysanaysaan ayuu Ilaahay dib idin dhigaya, barwaaqo idinku nooleynaya haddaad Ilaahay rumaysaan oo raacdaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in antum, maa antum, idinku ma ihidin, ummadihii wey rusush bay ku jeedaan, ilaa basharun mithlunaa, bani aadam annagoo kale unbaa tihiin, malaa'ig ma ihidin. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga hor istaagtaan oo naga jeedisaan baad doonaysaan, amaa kaana yacbudu aabaa'unaa, aabbayaalkanaga waxay caabudi jireen inaad naga hor istaagtaan baad doonaysaan, wax kale oo aad meesha yaalla ma jiraan bay yidhaahdeen. Fa'tuunaa, noo keena, rasuul haddaad tihiin, waxaad Bisultaanin, mucjizo, mubiinin, oo cad noo keena yidhaahdeen. Mucjizo loo keen, mucjizooyin kala gedisan, laakiin way rumayn waayeen. Dersigeena maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.